Penicillin G brand name waxay noqoni kartaa Bicillin LA iyo Bamipine. Penicillin V brand name waxay noqoni kartaa Penicillin VK. Piperacillin brand name waxay noqoni kartaa Zosyn. Ticarcillin brand name waxay noqoni kartaa Timentin. Carbenicillin waa generic name, brand namekiisu wuxuu noqoni karaa oo keliya Geocillin. Dicloxacillin waa generic name, brand name wuxuu noqoni karaa Diclocil, ama taasoo sidoo kale dhihi kartid BMS. Nafcillin waa generic name, brand name waxay noqoni kartaa Nalbin. Oxacillin waa generic name, brand name waxay noqoni kartaa Bactocil. Marka daawooyinkan oo idil ujeedid, markii si loo fiiriyo, dhammaantooda waxay soo hoosgali karaan fasalkan loo yaqaano penicillin class. Sidoo kalena daawooyinkan soo hoosgali doonaan fasalkan penicillin. Waxaad ogaataa in sidoo kale daawooyinkan ay hadhoodii mid mid un u hoosgali doonaan shantani group oo ka tirsan fasalkan loo yaqaano penicillin class. Most bacteria have an outer covering. Bakteriyadan badankooda waxay leeyihiin qalfoof, qalfooftaasoo weliba sare ka saaran, waxaana loo yaqaanaa cell wall. Cell wall haddaad maqasho, waa bakteriyada wax sare ka kor saaran weeyaan. That protects, qalfoofkaas ama waxyaabahaas sare ka saaran oo hadhowda ku ilaalin doonaan them ayagu. Penicillins, fasalkan penicillinkan daawooyinka ka soo jeedaan, work, waxay ku shaqeeyaan, by preventing, ayagoo ka hortagi doonaan, bacteria from forming this cell wall, yacni bacteriadan hadhowdii aas-aasayso qalfoofyada sare ka saaran oo loo yaqaano cell wall, resulting, taasoo si natiija aan u imaani doonto, in death of bacteria, yani in bacteriada hadhowda ay dhimato. Some bacteria, qaar ka mid ah bacteriyada, produce, waxay soo saaraan, enzymes, dheecaamo, that can inactivate, dheecaamadaasoo hadhowdii ka dhigi doonaan yacni wax aan waxtar lahayn ama wax aanan shaqaynayninba.